Waxaa maanta magaalada Werwer soo gaadhay wafdi mug iyo miisaale oo isugu jira cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, iyadoo waftidaasi ay kasoo kicitameen dhankaasiyo degmada Kalabaydh iyo deegaanada hoostaga. Waftidan ayaa waxa ay maanta booqasho iyo salaan ugu yimaadeen madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, iyagoona guriga uu ka degan yahay degmada Werwer ay kula qaateen shir qaatay saacado badan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Kalabaydh ayaa waxa ay si mug iyo miisaanle u taageereen wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, iyagoona sheegay inay uga dambeynayaan mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo wax kastoo ay ka soo baxana iyaga u daba fadhiyaan. Odayaasha iyo waxgaradka cuqaasha deegaankaasi Kalabaydh ayaa waxa ay dhinaca kala taageereen shirka Burco ee 10-ka bisha lagu wado in ay ku wada hadlaan Somaliland iyo Khaatumo, iyagoona sheegay in ay shirkaasina uu noqon doono mid looga hadli doono aayaha iyo masiirka deegaanada Khaatumo.
Maamul goboleedka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, golaha cuqaasha, wafdida ballaadhan ee ay hogaaminayaan cuqaasha, aqoon-yahanada, ningarboodka, kana soo ambabaxay degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, wafdidaasoo kusoo booqday madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadiisa, kusoo booqday magaalada Woodwood ee fadhiga madaxweynuhu uu yahay. Taasaan markaas waxaan halkaa ka hadlaynaa arrintaan u soconay waa arrintaa waftaa ballaadhan annakoo ah madaxweynaha halkaa kusoo booqannay. Waxaanu marka koowaad aanu taageeraynaa oo aan cod dheer ku gudbinaynaa wadahadalka muddada dheer socday maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland u wada socday, labada madaxweyne ay hormuudka ka ahaayeen, golahooda wasiirada, golaha baarlamaanka, shacabkooda. Arrintaa waxaanu soo dhoweynaynaa si mug leh haddaanu nahay bulsho weynta deegaanka ku dhaqan ee ka soo ambabaxay magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool. Cid arrimaha wixii dacaayada, wixii barabagandha ah, wixii nabadgelyo xumo ah, wixii kicin shacaba, ciddii samaysa in laga qaadi doono tallaabo sharciya oo dastuuriya.
Waxaanu nahay wafdi ka soo ambabaxday degmada Kalabaydh ee Khaatumo, degmada Widhwidh. Waxaanu ka hadlaynaa oo si mugla uga hadlaynaa annagoo ah wafdi ballaadhan oo degmadaa ka soo ambabaxay labadii madaxweyne, madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo, iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo ee madaxweynaha Somaliland, wadahadalkii u bilaabmay. Waxaanu idinkula ballamaynaa, waxaanu rabnaa nabadgelyo, waxaanu soo dhoweynaynaa deris wanaagga, waxaanu soo dhoweynaynaa wada tashiga.
Kasoo ambabaxay degmada Kalabaydh ee kusoo booqday madaxweynaha qasrigiisa ee degmada Woodwood uu ka degan yahay. Aada waxaan soo dhaweynaynaa wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Nabadgelyada waxaan soo dhaweynaynaa mid dhow iyo mid dheerba, ta darisiyada ah iyo ta gudaha ah, mid dhow iyo mid dheerba nabadgelyada waa soo dhaweynaynaa. Maamulka Khaatumo ee Dhulbaanta igmadana waxaanu leenahay waa in looga dambeeyaa wixii loo dhiibto, waa in looga dambeeyaa. Dhulbaante baarlamaan buu samaystay, baarlamaankii madaxweynu doortay, madaxweyne ku-xigeen buu doortay, golo wasiiray doortay. Madaxweynihiina waa in Dhulbaanta maamulka uu u dhiibtay inta xilligiisa uu xilku jiro waa inuu uga dambeeyaa.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.